Ninkii la yidhaahdo Putin waxa uu digniin kama dambeys ah u diray reer galbeedka. Waxyaabihii laga soo calaamadeeyey doorashadii ka dhacday shalay Jubbaland ee lagu doortay guddoonka golaha wakiilada waxaa ka mid ah, ninkan loo doortay golaha wakiilada waxa uu ku guuleystay codod gaaraya 65 cod, halka dhigiisa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Kerow oo ninkan la tartamayey uu helay 7 cod oo keliya. Cododka hallaabayna ama xumaaday waxa ay ku sheegeen in la diiwaangeliyey ilaa iyo saddex cod. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa 22-ka Nofembar 2024, Jimco. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa falaqeynta waxyaabihii laga soo calaamadeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Qodobada aanu barnaamijkeena aynu idinkugu haynana waxaa ka mid ah, inta uu socdo, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle, ayaa dalka Algeria waxa uu gaarsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi maxay ahayd? Ujeedka safiirkuna muxuu ahaa? Qodobada aanu ku eegi doono barnaamijkeena ayuu ka mid yahay. Waxyaabihii laga soo calaamadeeyey dhacdooyinkii u dambeeyey sidii doorashadii Jubbaland ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa Putin oo fariin culus gaarsiiyey dalalka reer galbeedka Yurub, reer galbeedka gaar ahaan wadamada xiga ee Ruushka sida Finland iyo Sweden. Waxaa laga dareemayaa gudaha wadamadaasi cabsi weyn. Weliba muwaadiniinta Swedishka ayaa guryahooda waxaa loogu geynayaa fariimo muujinaya in xaaladdu aysan caadi ahayn. Xitaa Soomaalida ku sugan ayaa ka mid ah qolooyinka fariimaha la gaarsiinaya ee waddankaasi ku sugan. Maxay yihiin fariimahaas? Maxay tahay cabsidii soo korortay ee Yurubiyaanku ama reer galbeedku ay ka muujinayaan dhanka iyo Ruushka? Qodobada iyo kuwo kula faahfaahsanaya barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda Facebook iyo YouTube adigoo dhahaya subscribe ama follow, muuqaalkaana share garay, like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowne, Maraykanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu hakad geli doono ama uu joojin doono hubkii uu ka iibin jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Nin senator ah oo lagu magacaabo Charles ayaa qoray sharci uu ku raadinayo in la hakiyo hubka Maraykanka uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta ilaa Washington ay ka xaqiijinayso in Abudabi aysan huweynin kooxda Damcu Shariic ama gurmadka degdega ah ee Suudaan ka dagaalama. Ciidamada ka dagaalama Suudaan ee mucaaradka ama loo yaqaano Damcu Sariic ayaa lasoo sheegayaa in berihii u dambeeyey aada looga adkaanayay, iyadoo caasimadda iyo gobollo kale oo ay xoog ku lahaayeen ay dib ugula wareegeen ciidanka wadankaasi, markaasyada muxaafadka ama ninka talada wadanka haayo. Ciidankan maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey in ayaga iyo Imaaraadka ay xaaladooda qir qir mareyso, dagaalkooda qarka uu saaran yahay. Ayaa waxay kusoo aadeysaa fariintan ay ninkan senatarka iyo rag kaloo asaga ku taageersan oo qaraarka la qoray ay sheegayaan in ay Maraykanka u gudbinayaan ama maxkamadda sare u gudbinayaan in la hakiyo ilaa iyo laga soo cadaynayo ama laga soo hubinayo hubka laga iibiyo Imaaraadka Carabta. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka furaystay guud ahaan baaqi ka yimid beesha caalamka. Waxa uuna sii wataa jadwalkiisa doorasho ee dhowaan soo saaray guddiga doorashada ee maamulkaasi. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah ka dhacday doorashada golaha wakiilada ee Jubbaland, taasoo lagu doortay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo mar kale loogu doortay in uu sii haayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Ninkan hadda loo magacaabay guddoonka golaha wakiilada ayaa horey u ahaa isla guddoonkan ninka hayay. Waxyaabihii laga soo calaamadeeyey doorashadii ka dhacday shalay Jubbaland ee lagu doortay guddoonka golaha wakiilada waxaa ka mid ah, ninkan loo doortay golaha wakiilada waxa uu ku guuleystay codod gaaraya 65 cod, halka dhigiisa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Kerow oo ninkan la tartamayey uu helay 7 cod oo keliya. Cododka hallaabayna ama xumaaday waxa ay ku sheegeen in la diiwaangeliyey ilaa iyo saddex cod. Doorashadani ayaa timid xilli ay beesha caalamku walaac ka muujisay xiisada kasii daraysa ee udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Jubbaland oo sii xumaaneysa. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday Inuu kusoo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Ninkii la yidhaahdo Putin waxa uu digniin kama dambeys ah u diray reer galbeedka. Maxay tahay fariintaasi ama digniintaasi uu u diray Putin reer galbeedku, weliba dalalkan soo xiga Ruushka sida Sweden iyo Finland? Iyo Sweden waxay muujinayeen dadweynaha ama shacabka halkaasi ku sugan walaac xoogan, iyadoo dowladdu ay fariimo gaarsiineysay. Dadka fariinta la gaarsiinayay waxaa ka mid ahaa Soomaalida, oo xitaa af Soomaali loogu sheegayay degniinaha iyo culeysada imaan kara. Waxaa laga baqayaa reer galbeedku markaan in ay dagaalkii saddexaad ee reer galbeedku uu mar kale qarxo, taasoo muujinaysa hadda cabsida ay muujinayaan Sweden iyo wadamadan Ruushka deriska la. Dadka Soomaalida ee halkaas ku sugan, weliba asxaab aan anigu ku lahaa oo aan la hadlay, ayaa sheegayey in fariimahaasi ay soo gaarayeen, sidoo kalena laga baqayo in dagaal uu ka dhaco dalalkan reer galbeedka, kaasoo ugu yimaada dhanka Ruushka. Waayahay, maxay tahay marka haddaba degniintan uu u diray Ruushka reer galbeedku? Putin ayaa sheegay in gantaalka nooca Oreshnik loo yaqaano uu jawaab u ahaa adeegsiga Ukraine ee gantaalada ridada dheer ee Maraykanku iyo Ingiriiska oo lala bartilmaameysaday gudaha qeybo ka mid ah dalka Ruushka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Ukraine u fasaxay inay adeegsato gantaalada nooca ridada dheer. Ukraine ayaa maalmo ka hor markii ugu horreysay Ruushka ku weerartay dhowr gantaal oo ah nooca ridada dheer, kuwaasi oo ka mid ah hubka culus ee uu Maraykanku geeyey Ukraine. Adeegsiga gantaaladaasi ee Ukraine iyo digniinaha Moscow ayaa laga cabsi qabaa in ay sii huriso xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo xulufadiisa reer galbeedka ee taageera Ukraine. Maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa meel uu ka hadlayay ka sheegay in beesha caalamka ee tagay doorashadii 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland sheegay in ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya. Dadweynaha reer Somaliland, saxafiyiin iyo siyaasiyiin ayaa ka jawaab celiyey ama ka falceliyey hadalkii wasiirka, iyagoo ku sheegay inuu gaf ahaa. Isla maalin kadib xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya Somaliland ayaa shir saxaafadeed ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen hadalkii kasoo yeeray Fiqi. Waayahay, Fiqi qudhiisa wuu garnoqsaday oo ii sheeg uu ka jawaabay ama uu u jawaabay xildhibaanadii war-saxaafadeedka soo saaray. Waxyaabaha kale aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena, madaxweynihii la doortay ee Somaliland waxa uu maalmihii lasoo dhaafay qaabilayey beelaha iyo madaxda dalkaasi. Dadka uu qaabilay waxaa ka mid ahaa musharax madaxweyne ninkii la tartamayey, raggii la tartamayey ka mid ah ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo ahaa xisbiga UCID oo hadda saaxadda xisbiyada Somaliland isaga baxay. Dadka uu qaabilay ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale beelaha madaxweynaha laga guuleystay ee kaalinta labaad kusoo baxay Kulmiye, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, beesha gaarka uu kasoo jeeda ayuu sidoo kale qaabilay. Welina waxaa socda dabaaldega loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee ay Somaliland yeelatay. Weliba asaga uu mar hadlay uu sheegay in ay tacsi u taalo, dabaaldegna uusan ku habboonayn xilligan, Somaliland oo idilna ay wada guuleysatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Jimcaha oo maalin kasta oo Jimco ah saacadan oo kale aad ka daawataan barteedan YouTube, sidoo kale Facebook. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ila soo gaaray, like saar muuqaalkan, kana mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube and Facebook, lana wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.